Kulan wacan oo wanaagsan idile ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay haatan naga soo gaadhaya dalkaasi Ethiopia. Dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed ayaa lagu qanciyey in muddo 2 bilood gudahooda ay gacanta ku dhigto deegaanada Walqayto iyo Raya, taasi oo ah heshiis ay ku heshiiyeen kooxda TPLF iyo dowladda federaalka ee dalkaasi Ethiopia. Xoogaga Faano iyo dowladda dalkaasi Eritrea ayaa durba bilaabay dhaqdhaqaaq xoogan oo ay sheegeen inay isaga difaacayaan gardarrada uu kusoo qaadayo Abiy Axmed. Haddaba halkaasi waxaa ka curtay colaad xoogan oo u dhaxayn doonta labada garab iyo weliba isbahaysiyada u dhexeeya dalkaasi Ethiopia. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dowladda Ethiopia ayaa go'aansatay inay furto jidhka weyn ee isku xidha min Addis Ababa ilaa Gondar, taasi oo ay xidheen xoogaga Fano. Waxaana 24-kii saac ee ugu dambeeyay halkaasi ka socday halgan dheer oo u dhexeeya xoogaga Faano iyo weliba ciidamada makalakayaagu adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba cid kasta oo ay doonayaan in ay wax ka tartaan idhaahdee xoogaga Faano. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar oo dib ugu laabtay deegaanka Soomaalida iyo guddiga aan idhaahdee fulinta iyo weliba kooxaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida oo uu shir la qaatay iyo weliba sawiro laga dheehanayay xaaladda qalbijabka ee ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida. Maxaa kasoo cusboonaaday dhanka Addis Ababa ee ku aadan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida? Xooga ballaaran ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena. Waxaa barnaamijka ila faaqidi doonaa saaxiibka Shiri oo asagu ah ninka inta badan indhaha ku hayay isbedelada iyo weliba gulufka colaadeed ee ka taagan dalkaasi Ethiopia. Doctor Shidow, soo dhawow. Marka hore xaaladda Ethiopia ayaynu ku horeynanaa, dowlad deegaanka Soomaalidana waynu eegi doonaa maadaama madaxweynihii uu ku noqday qolyahan sawirada laga soo qaaday ee qalbijabku ka muuqdo iyo sababaha ku keenayna waynu dul istaagi doonaa. Laakiin bal waxa weeye hadda unbay suuran tahay mar haddii la yidhi Walqayta iyo Raaya waa inay dowladdu xoog ku qabato, weliba makalakayaaga dalkaasi Ethiopia ayaa maamulaya baa la yidhi, kadibna wuxuu ku wareejin doonaa Tigreega. Eritrea iyo Faanana barbar bay safan yihiin, Tigreegiina waa budo gaar oo tuban, Abiye iyo Ormadiina waa budo gaar oo tuban. Maxay kula muuqataa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Frogodow. Arrintani waxaa ka dambeeyey guddiyadii dhexdhexaadinta ee waayadii ugu dambeysay oo ku sugnaa magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Etoobiya, oo isu keenay Tigrayga iyo maaragtay dowladda Etoobiya, oo maaragtay Tigraygu ay yihiin dee awood aan la dhayalsan karin. Tigraygu Axmaarana lamid maaha, Soomaalina lamid maaha, qowmiyadaha kalena lamid maaha. Barnaamijkoodu waa mid maaragtay kuleyl gaara ku haya nimanka daneeyaasha xaaladda dalka Etoobiya. Waxaan ogsooneyn 14-kii beri ugu dambeysay inay kulamo aan loo kala kicin ay Addis Ababa ka socdeen oo udhexeeya Tigrayga iyo dowladda federaalka Etoobiya. Warmurtiyeed ayaa lasoo saaray. Dowladda Etoobiya waxaa lagu cadaadiyey inay barnaamijka heshiiska qaybta ka dhimaneed dhankeeda ay fuliso, oo muxuu yahay? Tigraygu waxay ku adkaysteen Wolqaytar ama gobolka ay Axmaaradu gacanta ku hayso iyo nimankan ee Eritriyaanka in ay xujo uga dhigaan dowladda Abiy Axmed, ama dagaalka oy rabaan inay xalaashadaan inay dowladda Etoobiya Abiy Axmed ay sii raaciyaan tabaryarideeda, inay ku xalaashadaan oo dhahaan markay heshiis kasoo bixi weyday ayaan saa oola dagaalano, barnaamijkaa fashilmay. Wadada ay xujada ay ku xidheen ba ah in Eritrea Axmaara la weeraro. Xujo waxay istaageen dowladda Abiy waa inay gobolkaas soo celiso, haddii kale wax barnaamij oo shaqeynaya ma jiro. Dee nimankii beesha caalamka waqtiga ku dheeraaday intay Addis Ababa joogeen, dhan kasta Abiy waa laga gargaraaca. Waxaa la yidhi war dagaalkaasi meeshu doona ku beeshubto aw dagaalka gal.
Laakiin war baan kuu sheegayaa, arrintan waxaa ka dambaysa baa layidhi Eritrea oo doonaysa inay isku dhufato Tigreega iyo aan idhahdo TPLF iyo weliba dowladda uu hogaaminaya Abiy Axmed. Sababtuna waxa weeye muddo 2 sana ay hadda ugu dambeysay Abiye iyo kooxdiisu waxay lahaayeen Walqaytiya Raaya militariga tegi doona, umana dhowaan karaan, oo waa arrin xaqiiqa ah weeye. Marka ma halkaasi soo kama uma ma moodid in dagaalkan Abiye iyo laisku hurinayo iyo Tigreega?
Meeshan horta laba shirqool baa ka jira.
Haye.
Labada shirqool ka jira waxaa waaye mid waa Abiy iyo Eritrea oo faraha is saara.
Ko.
Abiy iyo Eritrea markay gacanta is saaraan, Eritrea si toos ayay dagaal kusoo galaysaa oo ay Axmaarada soo raacaysaa.
Gartay. Haye.
Oo heshiiskii ay Axmaaradii ay galeen Eritrea ee waqtiga Tigray lala dagaalamay ayaa wuxuu ahaa marka Abiy barnaamijkiisa aan soo go'aan laga gaaro ee in lasoo afjara ay tahay, annaga Addis Ababa nala nala qabanayna, Ethiopia magaca Axmaara gacanta inay gelinayna. Barnaamijkii ahaa Abiy waxaa lagu cadaadinayaa inuu Eritrea xabad ku rido oo asaga Eritrea ay meel food isdaraan, gobolkaana ay ciidamadiisu gaadhaan, dagaal Eritrea iyo Ethiopia udhexeyn oo halkaas ka qarxo. Midda kaleetana waxaa waaye Tigray Barnaamij shirqool bay wadaan. Hadduu Abiy halkaas dagaal ka galo oo dagaalkaasi uu cuslaado oo xaaladda Ethiopia isku dhexyaa yimaado, waxay kaga faa'iidaysanayaan Abiy oo jabay inay si fudud ayaguna ay dagaal ay dhulka Ethiopia kula wareegaan oo Addis Ababa ay halka ka abaaraan iyo iyaguna ka qabanayaan. Haddii xataa gobolkaasi gacantooda lagu soo celiyo, Tigray marnana ma aqbalayaan Abiy Axmed. Niman maaha ku daahiraya ama maaragtay ku joogaya gobolkaasa gacantiina lagu soo celiyay ma aha, laakiin waa niman og Abiy dembiyadiisu inay sii kordhayaan, nacaybka Axmaaradii Oromadu inuu sii kala fogaanayo, in ayagu halkaasi fursad ay ka helayaan taageero oo ah qowmiyaddii Axmaarada oo dhulkii laga qaaday ayaga lagu soo wareeji, kadibna ay Axmaaradan waa ninka weyna xasuuqay meeshiina xoog buu naga qaaday, annagu nagu soo wareeji, Axmaaray nala heshiiya, annagoo Tigray Axmaaray nala heshiiya, aan wada noolaana, deris aan ahaano, ninkana si wada jir aan ridno. Barnaamijkaasi Tigray wataan.
Laakiin warbaahinta Itoobiya maraan ee laftigayga isha saa u mariyey, waxaa la leeyahay Abiye ma weerari karo muddada labada bilood ee hadda loo cayimay in uu Walqeyta yaraayo intuu ku weeraro uu Eritreyaanka iyo Faana ka saaro. Awood uu u leeyahay ma jirta baa leeyahay. Labadii sane ugu dambeysayna qorshaha uu ku jiray ee uu ku doonay inuu deegaanada ku qabsatanay ahayd. Marka se uma muuqato labadii bilood ee loo qabtay in jugjug meeshaada joogo, kadibna uu qoladan dee dagaalku ay sidaa ku qarxi doono.
Maya, dee waxan waa wax waa cadaadis waaye.
Haye.
Ninkan waxaa lagula heshiiyey inay Tigray xabadda bilaabayaan haddaad 2 bilood gudahood gobolkaas ku qaban weydo oona garab kugu siinayn.
Haye. Haye.
Asna wuu og yahay reer galbeedku inay Tigrayga wataan.
Haye.
Wuu og yahay.
Haye.
Marka si mudaxileedkiisa u sii joogo, waa inaad Tigray ku qanciso gobolkaas inaad gacanta ku soo celiso ood Axmaara baabiiso.
Haye. Haye.
Axmaariya wax kasta oo la socda saaxiibadooda oo sida Eritrea waa inaad kabaha la dulmarto. Marka waa dagaal iyo carcar iyo mid cusub hor la waayo oo Abi u bilaabatay waayo. Marka laba daran mid doora waayo: Axmaaroo dagaal kugula jirta, Eritrea oo taageero ka haysan, iyo Tigray oo soo fasaxan oo dee xaaladdu gobolkaagu uu dhacayo oo cimrigaagu si deg dega ku dhammaanayo, inaad middaa qaadato iyo in aad qaadato dagaal aad Axmaariya Eritrea la gelayso oo Tigray kaga nabadgelayso. Labadaa miduu soo gal waayo, labadaas miduu soo gal. Haddaad diiddo barnaamijkan inaad fuliso, barnaamijka dhaqaalaha ee Etoobiya, dhaqaale go-aanka go-doonkii la geliyey halkiibu taagan yahay. Laakiin haddaad gobolkaasi Tigray ku celiso, heshiiskii idinkii Tigray uu hirgalay, dhaqaalihii Etoobiya waa loo furayaa, Tigray dhulkooda way qabsadeen yay ka dhigan tahay. Axmaaro baa meesha ka baxday. Laakiin Tigraygu qorshaha ay wataan ayaa ah Tigrayga in meel jaha la siiyo ay Etoobiya kala dagaalamaan, oo ah dhulkan xuduudka koonfurta Etoobiya ah, Suudaan iyo Eritrea, xuduudka Etoobiya saddexda dhexdooda ah, ee dhulka inay qabsadaan ayaa la rabaa oo nimanka Tigrayga lagu wareejiyo. Marka Tigrayga haddii dhulkaasi lagu wareejiyo, Abiy sina uma badbaadayo. Abiy hadduu weerarana u daran, hadduu daayana u daran, hadduu qabtana u daran, saddexdaba waa dheri karkaraya waa Abiy oo Abiy xaaladiisu aad iyo aad bay u adag tahay. Marka Abiy waxaa lagu qanciya markuu dhan kasta laga eegay la yidhi: ma Tigray baad heshiiska uga baxday oo dagaal noqonaysa, ma Axmaaro ayaa halkeeda kasii wadaysa, ma Eritrea ayaa halkeeda kasii wadaysa, ma Abasiniyiinta ay heshiiska hoose u socdo ee hadda isbahaysiyada wada ayaa ku midoobaya, mise waxaad samayn colaad Axmaaro iyo Eritrea keli ah ay naga dhexayso oon Tigray ku jirin ayaa dooran. Abiy markii intiiba lasu barbadhigay, waxaa u fududaatay Walqaytar inuu galo, oo caalamkuna uu leeyahay dhulka aan weerar waa dhul Etoobiya, madax banaanisa ayaan ilaalinaya, jabhad argagixisaa qabsato Faana la dhaho, cidda garab ku siinaysana waa argagixiso.
Igu taageeranamayo.
Reer galbeed ugu taageera, halkaas oo ugu fududaatay. Inta kale reer galbeed kuma taageerayaan Abiy Axmed, garabna kuma siinayaan. Hadduu diidana waxay leeyihin waa sharci darro oo heshiiskaad ka baxday. Dee anagu nimanka mucaaradkan yaan la soconaa, waa sina kuma badbaadaysa. Marka Abiy markuu intiis barbar dhigay, waxaa u fududaatay inuu Walqatar weeraro, wixii ka dhica ka dhaco, isaga Eritrea ha kala fogaadaan, isaga Axmaaraha si kala roobaan, laakiin in laga magan galo isbahaysiga Abasiniyiinta oo isla socda in laga magan galo. Laakiin Abasiniyiinta way sugyihin. Eritrea dagaal way rabtaa, wax daardaaray leedahay Eritrea, way sugi leedahay dagaalka lagu soo qaadayo. Axmaarana ayagu labadan bay udhexeeyaan. Marka Tigray iyo waxay udhexeeyaan Eritrea. Axmaarada ayagu laba horaan markasta dagaalku hadduba ku socdaa, ayaga wax loo hambeeyey male. Laakiin dagaalkan hadda ee lagu soo qaadayo Walqaytar, Axmaarada wuxuu ku yahay nabar. Dee lama garanayo dagaalkaasi Hadday Etoobiya xoog ku qabsato, Tigray bay gacanta u gelin.
Meeshu ku dambeyn doono.
Marka Axmaara waxay noqon inay Tigray iyo Eritrea ay markaasi ay raacdo oo dhahaan war cadowga uun aan iska ridno, annagu haddaan Axmaarana intanada horuna nabad baa noo ahatee, laakiin cadowga uun aan iska ridno. Laakiin kolley kolley dagaal wuu qarxayaa.
Waa sida kolley waqooyiga Etoobiya waxa weeye Etoobiya meel xun bayba ka deganaysaa. Tanna u daran, tanna u daran Abiye, tanna u daran, meel u rol Abiye ma laha. Marka Waxa weeyaan Oromadu, waxa weeyaan Oromada afka guduudan in mar dhow waxa weeye xukunkeeda lasoo afjari un baan u malaynayaa. Daawadayaal, weliba barnaamijkeeni baanu ku dhex jiraa, aynu kaga faalloon jiray xaaladaha iyo siyaasadda dalkaasi Ethiopia. Ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Ethiopia ayaa waxay qaadeen weerar culus oo cir iyo dhulba leh, waxayna banaynayaan wadadii isku xiri jirtay Baxardaar, Addis Ababa, Gondar ilaa Sheed Matama, oo wadada dheer ilaa iyo halkaa intay ka bilaabato, intay ka baxdo meesha la yidhahdo Addis Ababa, gobolada kale haba sii marto oo yacni deegaano kale haba ka leexatee, laakiin wadadii halbowlaha ahayd ee ilaa Suudaan isku xidhaysay wey. Dhulka aad aragteen ee idil ee waxa weeye wax walba oo ama raashina ama cunno ah ama wax walba dhulka uga imanaya wey, ee ma garanaysa ay ka tegi jirtay wey. Haddaba wadadii maadaama ay go-an tahay, ciidamadiiba waxay ku qaadeen weerar, ileen faanaha xidhatay wadadaasi, cir iyo dhul iyo ma garanaysaa dooc meel ayna ka weerar ma jirto. Weeraro culus baana ka socda, maxaan ku dhaha, wadadaasi. Haddaba bal Shidow, qaabkeed u aragtaa weeraradaasi wadada ku soo cusboonaatay halbowlaha?
Weeraradani waxay bilowdeen inta saaka waagu beriya kadib ayay bilowdeen. Warbaahinta Axmaaradana si toosa u tabinaysa oo halka uu xaalku marayo iyo dagaalada waaga beriya halkaas ka bilowday iyo cidda maaragtay dagaalkaasi hagaysa ayay Axmaaradu aad uga hadlaysa, baraha bulshada aad uga qaada dhigayaan. Dagaalkan dowladda Ethiopia ayaa bilowday waayadii ugu dambeysaba, intii xataa ay kulamadu hadda socdeen reer galbeedku ay isaga ku sugneen, waa la hakiyey. Weerarkan waa la hakiyey sababtoo indhaha caalamka ayaa laga qarinayay. Marka dowladdu weerar dhanka cirka ayay bilowday oo lagu qardaynayo jidkaas dhan ilaa waqooyiga oo ilaa Axmaarada ah dhulkaasi lagu furayo. Marka diyaaradaha droniska iyo kuwa maarata sida qumaatiga u kaca dhammaantood ayaa garaacaya goob kasta oo lagu wax lagaga soo rido iyo goob kasta oo lagu tumay faanana joogto. Waxaa lala dhacay waxaan caadi ahayn.
Laakiin shacab badan bay dul ballaayeen ba la yidhi.
Shacab badan bay leynayaan. Marka ciidamaduna way soconayaan. Marka ciidanka baa laguweynaya oo hubkoodii taangiyadooda wata oo waayada ugu dambeysay ayna u suurtagelin inay dhaqaaqaan. Marka dagaal loo kala nastay ayaa dib u cusboonaaday. Waan ogeyn inay ciidamada dowladda xataa dagaalka ay hakad geliyeen, faanadu ay godadkooda dib ugu laabatay. Marka hadda ayay dib ugu bilaabatay. Wadadan waxaa lagu leeyahay ilaa gobolka Tigray ayay tagtaa. Wadada Addis Ababa ka baxday waqooyiga Ethiopia hadda ilaa Tigray bay isku xidhaa baa la leeyahay, oo gudaha Tigray gashaa, Maqale dhulkaas ay aadaa.
Way middan horta way kala leexanaysaa.
Hay.
Meel dhex markay marayso ayay midda Tigreegu midig bay u leexanaysaa.
Hay.
Midda kale Amxaaraduna galbeed waxay aadaysaa, waqooyi galbeed bay iyaduna aadaysaa.
Hay.
Marka midani dhul aad u fara badan bay sii maraysaa, tanna waxay sii maraysaa dhul aad u fara badan.
Hay.
Marka midda hadda awoodda la saarahayo waa midda galbeed.
Waa ta Gobolka Tigray aadaysa.
Waa midda may aadaysa Amxaarada wey.
Ha, Axmaarada midda aadaysa. Waa Midaas waa mid dagaal ka socda.
Midda Amxaarada aadaysa wey.
Marka waxaa la leeyahay xoogagii dowladda iyadu waxay sheegtay inay wadadii furtay, inay wadadii furantay, xoogagii isbaaradana ay meesha ka qaaday oo maaragtay ay dhaafisay ciidamadii maleeshiyaadka halkaa ku sugnaa, faanadii iyo wixii oo dhanna ay kala caydhiyeen oo waxay laayeen wax cararay ay noqdeen. Ciidamada dowladduna ay si toosa ay hadda howlgallada dhaqaaqyada halkaas uga wadaan. Dadka rayidkaana dowladda waxay ugu baaqday inay gaadiidka ay socon karaan, maadaama dowladda dhulka hadda ka howlgalayso, laakiin waa dhul dagaal ka socdo, meel uu ruux rayid ah ku noolaan kara ma aha, sababtooda niman ku dhufo ka dhaqaaqa jidadka hareerada taagan oo jabhadii ah. Inkastoo halkaa dagaalo goosgoos ka socda, laakiin dowladda ayaa guulo waaweyn ka sheegatay. Faani iyo dowladdan waxaa la leeyahay maalmo ugu dambeysay isu nasanayeen, hadda ay xaaladooda dib u qaraxday wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Xaaladda waqooyiga dalkaasi Ethiopia laba gooraba ma aha meel nasan, meel uusan dhiig ka daadinaynana ma aha. Waa meel kolba waxa weeyaan shirqoolada iyo dagaalada culus ay ka socdaan. Bal cidda raysay iyo xaalka Ethiopia meesha ku dambeyn doonana waan ogaan doonaa. Madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa daawadayaal dib wuxuu ugu noqday magaalada Jigjiga oo uu ka meereysanayay muddo bil ah. Wuxuu soo maray wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dalka Kenya oo ugu dambeyn uu ku dambeeyey, weliba muddo xoogaa uu joogay asbuucya uu ku nasanayay. Haddaba markii uu ku noqday ayaa waxaa telefishinka deegaanka Soomaalida wuxuu ka soo qaaday sawiro iyo weliba waxyaabo cajiib uu ka soo qaaday dad wada qalbi jabsan oo loo sheegay in ma garanaysaa nidaamkan haatan isbeddel weyn lagu samayn doono ayay sidii xogta nagu soo gaarayso ay sheegayaan. Marka bal dadkaasi qalbi jabsan ee Mustafa uu hor fadhiyey, inkastoo soonku u dheeraa oo dee waxay cunahayaan buu iska xaaraan yahay, haddana bal Shido oo aada ugu dhunduleelay baynu dul istaaganaa. Shidow, nimankan maxay ahaayeen afka iyo jiqilada iyo madaxa iyo meel walbaba is wada haystaan?
Dhibo faragooda waa arrinta aan la yaabay waaye, xataa dadka maaragtay commentigan aad baan u akhriyay dadka dowlad deegaanka Soomaalida.
Horta waxaa la yidhi, waxaa la dhahaa mataqaanaa, hal sawir ayaa wuxuu macneeyaa baa la yidhi 1000 eray. Hal sawir oo laguu soo diro ayaa dadka psychologiga iyo dadka maarata cilmo nafsiga iyo sirdoonada iyo hal sawir bay waxay ka bixiyaan faalla dheer bay ka bixiyaan.
Hay.
Sawirka maanta laga qaaday ee qoladan kabineetka dowlad deegaanka Soomaalida waa sawir qalbi jab ah.
Hay.
Waa sawir tusinaya inayna deegaanka ku Waa sawir in wax loo sheegay muujinaya.
In wax loo sheegay. Hay.
Waa sawir, ma garanaysaa, ay meelihii ay waxgeeyeen iyo xaaraantii iyo wixii ay daldalayeen iyo nidaam xumadii iyo qorshe xumadii ay deegaanka ku hayeen soo afjaraysa wey.
Hay.
Maxaad ka dhehatay adigu?
Anigu sawirkaasi waxaa iiga baxay inuu horta jiro qorsho ayaga ka dhala inuu socdo, Mustafana in uu la wadaagayay xogta jirta, inuu la wadaagayay ayaa ii soo baxday, oo ahaa in wixii jiray iyo wixii Etoobiya kasoo cusboonaaday iyo xaaladda Etoobiya ay aadayso iyo qolyihii in Ilay la soo daayey, sidii loo soo daayey iyo qaabka ay dowladdu ay ula rabtay iyadoo ay usoo daysay, in xogo badan oo nimankan ka naxeen loo sheegay. Waxaan daawanayay la taliyaha madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo taliyaha Liyu Booliska ayaa si gaara kaamirada loogu qabanayay. Dhammaantood waxaa ka muuqda niyadjab aada u weyn. Mustafa Cagjar horta isagu caadi iska ahaa, aada loogama dareemeyn. Inkasta maxaan malay laymo badanna uu soo xidhay dee qurbihiisii ah, hay-adihiisiina wuu la soo kulmaan u marayo qolyihiisi hore u shaqaynayay, laymashiisu soo cusboonaysiista oo waxaan u malay boorku dib iskaga soo jafay. Isagoo caadi iska ahaa, laakiin nimankan kale oo dee niman ahaa aan deegaanka weligood meel looga bixin, oo dee Gafaydha waad ogtahay gurigu ku dhashay mooyaan, xataa inuu baasboor Ethiopian lahayn baa laga yaabaa.
Waa jiir haan ku weynaaday wey.
Jiir haan ku weynaaday waaye. Hogaanka nabadgelyo kale sidoo kale waaye, madaxweyne ku-xigeenku waa sidoo kale. Waa rag dee in Cagjar carbiyey oo si wax loo cuno baray, laakiin indhaha caalam aan weli dibadda la geenin. Ninku hadduu sidiisuu qurbaha tago, iridu ka baxo garan hadda hadday xaalad ku adkaato, si inaa ku dhacday nimankii Ina Ilay ku wareegsanaa markii xaaladdu ku afgembinatay. Ninkii Sheekh Deeq la dhihi jiray, kan hadda lagu sheegay maqale lagu sugan yahay, yaa intuu tago Turkiga tegey, wuu la qabsan waaya, meel uu meel kale kala soo orday, asagoo Hargeysa dhex taagan masarka Hargeysa haduu yidhi dhab baa la siiyey. Waxaa la yidhi maxaa kusoo celi Sheekh Deeq? Waa la weydiiyey. Wuxuu yidhi nin yahow anigu Sheekh Mukhtaar.
Sheekh Deeq magaciisa maahan show. Sheekh Mukhtaar.
Sheekh Mukhtaar.
War waa shaydaan mo sheekhna maahe.
Ha. Marka wuxuu yidhi annagu dee maana ciladan haysta wuxuu ahaa maana aqoon Hargeysaaba noo ahayd buu yidhi waddan kale, Hargeysa ayaaba noo ahayd buu yidhi meel qurbo ah.
Haye.
Marka wuxuu yidhi niman baa intay kaxeeyeen markay Turkiga geena iga dhunteen buu.
Haye.
Markuu iska wuxuu yidhi xabsi baa ii dhaama Turki.
Haye.
Xabsi Etoobiya ii dhaama.
Haye, iska soo cararay.
Iska soo laabtay.
Haye.
Markii xabsiga halku soo dhamaystay.
Haye.
Marka nimankan waxaa u fiicnayd baan dhihi lahaa inay ilbaxnimo sameeyaan oo baxbaxaan baa u fiicnayd. Niyadjab hadda maanta sidaas ma jireen. Waxaa kolley in Cagjar sawirka meesha laga qaadanayo waxbuu nimankaa u sheegay, waxbuu u sheegay. Isagu dee waa nin reer magaala, in Cagjar waa taqaanaa, isaga loo tilmaami maayo dee meeshu doonuu ka bixiy, laakiin nimankan waxbuu ku wargeliyey. Horta hal qodob bay meesha kusoo saareenba, wayba shaaciyeenba shirkoodii, waxay ka wada hadleen way sheegeen.
Ko maxay dheh?
Madaxweynaha oo nagula dardaarmay inay ammaanka deegaanka la ilaaliyo.
Waa ko.
Wax kale oo la sheegay ma jiro.
Hay.
Waxaa la waa shirka amniga deegaanka, shir deg deg oo madaxweynuhu iskugu yeedhay. Hal qodob baana waad akrin kartaa hadda telefishinka lagu shaaciyey. Madaxweynuhu wuxuu nagu wargeliyey in amniga deegaanka la sugo, oo deegaanka fadqaalalaan ka dhicin, xuduudiisa la ilaaliyo, hay-aduhu amniga ay xuduudaha aadaan, deegaanka amnigiisa la sugo. Madaxweynuhu intaas nagu wargeliyay dheh. Shirkuna maanta intaas ku saabsanaa.
Haye.
Ma fahantay? Marka horta Mustafa waa nin siyaasi weyn oo dowladda Abiy Axmedna la shaqeyn badan buu la leeyahay, oo dowladda aaminaad badan bay u haysaa, oo muddo dee hadda intay soo wada shaqeynayeen wuxuu ragga ugu caaya Etoobiya gudaheeda ayuu kamid ahaa, Etoobiya dhexdeeda ka nabadooneynayay. Laakiin dee khayaano kalaa soo kordhay, inkaartii baa soo baxday, inkaartii xabsiga ku jirta ee khayaanada iyo munaafaqada iyo shayaadiinnimada ahayd yaa soo baxday deegaanka. Xalay dadka ka wareysay dhammaan way wada oynayeen deegaanka Soomaalida.
Maxaa lala waaya?
Rag xabsiyadii ka soo baxay oo Cabdi Ile ragguu dhibaateeyey ah oo iska hurdaya, Cabdi markuu soo baxay bay soo fadhiisteen.
Waa ko.
Xalay nin Jigjiga caan ka ahaa yaa soo fadhiistay.
Xaguu soo fadhiistaa? Telefishinka deegaanka?
May. TV yaroo deegaanka Soomaalida laga leeyahay yuu soo fadhiistay.
Ko.
Oo GTL waxaasaa la dhahaa.
Waa ka dee Facebook iyo meelahan haa.
Haa, yuu soo fadhiistay.
Waa gartay.
Oohin buu isla sii daayay waa.
Waa gartay.
Maxaa kugu dhacaa la yidhi.
Haye.
Markii Cabdi la soo daayay waxay isoo xusuusisay islaantaydoo jeelwaada laygu hordilay.
Haye. Waa ko, meel lagu hordilay marka?
Maxaa ka garanaya isaga saa leh.
Haye.
Kule waa lagu hordilay, maalmal muna sheegay islaantiisi.
Haye.
Gabadhii aan jeclaa bay soo xusuusiyey Cabdilay.
Haye.
Laakiin markaan maqlay Cabdi waa god la geliyey, waxaan islaabay saasuu ku dhimano, anna mooraalka ayaan saa ku dhisanay.
Haye.
Gabar kalaa sidoo kale soo fadhiisatay.
Ko.
Ayadana waxay tiri wixii laygu sameeyey iyo Cabdi soo dayntiisa xusuusinaysaa.
Haye. Haye.
Facebook haddaad gashaba dadka dhan wada oynayaan.
Haye.
Musalsal dheero waxaa la sii daayey dhibaatadii ka dhacday Jeel Ogaadeena ayuu nin walba bejkiisa soo gashanaya oo le anna waan ku jiray maalinkii saa wixii dhacay baan ogaa, maalinkii wixii dhacay baan ogaa.
Dowlad deegaankuna kama hadlayso. Shib. Dadki bay laakiin si mutadawacnimo u istaagay oo nin walba leeyahay tallaaye tallaayaduu hayaa. Marka deegaanka Soomaalida waxaad moodaa inuu xaalad kala galo aada u cakaran, laakiin waxaan rajeynaya dadka Soomaalida inay guuleysanayaan, inay guuleysanayaan ayaan rajeynaya.
Waxyaabahan oo la yaab kale waxaa ka mid ah la yidhi rag uu dhibaateeyey baa la yidhi, rag ayagu qurbahana joogay, geeska Afrikana joogay, oo waalidiintood iyo walaaladood uu baabi'iyey.
Baabi'iyey.
Yaa haddana intay dee soo fadhiistaan, maxaan ku dhahaa, TV-yada iyo waxay leeyihiin Aaba Cabdiyo waa lasoo, maxaan ku dhahaa, soo dhawow iyo waxa weeye deegaankii baa dib ugu noqon iyo wax ku taaban. Bal ragga maxaad ku sifayn lahayd?
Horta Cabdi Iley dembi wuu geystay, dadna wuu baabiyey. Taa waa maragmadoon.
Ko.
Dadka dhan way ogsoon yihiin. Cabdi Iley qofka ugu xigaa dad uu qabiil ahaan ku taageerayo wuu ogyahay Cabdi inuu dembi leeyahay.
Waa gartay.
Laakiin Cabdi dembigiisa ragga qarinaya, ragga qarinaya waa rag xanuun la gaadhsiiyey inay xanuun kale ku bedelaan rabo.
Waa ko.
Oo dhahaya wixiina gaadhay waxaan ku iloobaynaa waxa uu hebel igu sameeyey.
Waa gartay.
Laakiin wax lagu sameeyey ma garanaya raggaas.
Maxaa lagu sameeyey marka?
Waa waxaan fahmi lahaa. Laakiin nin aan garanayo ma daahiro. Haddaad wanaag u fashay iyo haddaad taageertay, hadduu mar kale jaanis kugu helo, wadadii kugaa waraabi makaa waraabi.
Waa saas.
Waa saas. Marka hawsha waxaan leeyahay raggaasi warnimayo xaqa yaa nin walba xaqaasi toosa u abaaro. Wixii dhacay nin walba ogyahay, yaa la iska indha tirin. Okaas ninaan ogayna ma daahirayo. Hadduu fursad kala helo xaqiiqda inuuna waa taageertay maalin ba ii sacbacto inuuna aqoonin.
Ma yaqaan isagu. Isagu waxa weeye waa wulayn dadku wulayn. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Doctor Shidow. Daawadayaal, xubinteeni faaqidaada meelaha ayaynu ku gabagabaynaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamidana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.